Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Lughaya, waana dagaalkii ka dhacay halkaas, walowba hadda uu istaagay. Bal haddaba sidii ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha oo sii kordhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay wadada ugu weyn ee halbowlaha oo ah caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal iyadana muuqaalkeedii iyo xogta u dambeysa iyo weliba mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee ka socda halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, halkan waa Sool Channel. Haddii aad ku cusub tahay, walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gabalaalkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana dagaalkii ka socday waa halkaas iyo Lughaye, gaar ahaan deegaanka Damasha iyo weliba Torabora aan xogtooda horay idinla wadaagay. Waa laysku jarmaaday maanta, dagaalo ayaa ka dhacay halkaas, weliba goor dambe la isla soo gaadhay. Ugu dambeynse way istaageen. Waqti xaadirkan wax dagaala oo ka socda halkaasi ma jiro. Wararka aanu helano waxay sheegayaan inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba, halka qaybo ka midana waa labada jabhadood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya maalmahan mid ka mid ah ay sheeganayso inay maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Isla dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay hub laga cararay, ilaa iyo haddase lama garanayo hubka cidda iskale, laakiin qoryaha fudfudud ayaa gacanta lagu dhigay, walowba ay sheegatay beesha Gadabuursi inay iyagu ay gacanta ay ku dhigeen hubkan. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto, maxaabiistu inta ay la eg tahay, dhimashada iyo dhaawacu inta ay gaarayaan, saddexdaaba lama oga, laakiinse xogaheenna dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Isla dhinaca kale xogo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in dagaalka markii dambe ay soo galeen ama ay qayb ay ka ahaayeen ciidamada maamulka Ciro ama maleeshiyaadka Somaliland. Waad iska garan kartaa, maalmahan hadalla tuurtuura ayaa socday in ciidamadan labada jabhadood mid ka mid ah ay la safan yihiin. Haddaba warar hoose ayaa sheegaya inay ka barbar dagaalamayeen dhinaca kale, iyaga oo weliba xabadda ku rideeyey halkaas iyo jabhadda beesha Ciise, taas oo macnaheedu ay tahay jabhaddan kale iyo ciidamadan oo iswata iyo jabhadda beesha Ciise oo dhinaca inuu dagaalkan si toosa ugu dhexeeyey. Horey waan idinku sheegay, ciidamadan lagu sii daabulaya meesha dan ayaa laga leeyahay, far baa ku godan, timirna laf ayaa ku jirta. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in markale dagaal qadhaadh uu ku dhex maro halkaas. Waa labada jabhadood ee walaalaha ah. Birito waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay gacan isula tagaan, maadaama labada dhinacba sahay iyo saanadba ay soo kala gaadhayso. Haddaba warkan ayaa sii xoogaysanaya, warkan sheegaya in ciidamada Somaliland ay la safan yihiin dhinaca kale oo ay weliba kasoo barbar dagaalamayaan. Arrintan ayaa laga yaabaa in dagaalkani ay weji kale u beddesho ama weji cusub ay u yeesho, kadibna xaaladdu ay faraha ay ka sii baxdo, welibana ay sii xumaato. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, laakiin tirada inta ay la eg tahay ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin xogaheena dambe ayaan doonayaa inaan si toosa idinkula soo wadaago. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay waddo cabirkeedu uu la egyahay 3.2 kilomitir, waana waddo weliba halbowle u ah, waana wadada dhex marta caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo la doonaya in si toosa loo dhagax dhigo. Waa tahay, halkani waa caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood.
Horumarkii abid u weynaa ayaa ka socda. Maantana waxaa si toosa loo dhagax dhigay waddo aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxide, waana waddo halbowle ah. Waddadan oo muhiim ugu ah dhammaan shacabka caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maayarka magaalada, wasiiro, xildhibaano iyo weliba wufuud kale ayaa meesha ku sugnaa. Sidaas ayaana loo dhagax dhigay. Lama dhagax dhigin keliya, isla markiiba hawsha horay ayaa laga bilaabay. Gaadiidkii qabanayay ama kambanigii ama shirkadii dhisasay isla markiiba horay ayay ka howlgashay. Waddo cajiiba oo istaraatiijiya oo heer caalamiya ayaa halkaas ka soo bixi doonta. Runtii wadadaas aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, baahi weyn ayaa loo qabay. Baryihii maleeshiyaadka Somaliland iyaga ayaa burburiyey, iyaga ayaana sidaa u galay ka sidii ilaa iyo hadeerto lama dhisin, farna lama saarin. Ugu dambeynse haddaa la dhagax dhigay, waa la dhammaystiri doonaa waddo heer caalamiya. Dhinaca kale, maxaa ka socda magaalada? Horumarkii abid u weynaa ayaa ka socda. Dhismayaasha dabaqyadu tira male, waxyaabaha kale ay dowladdu qabanayso tira male. Dowladda hoose waan bogaadinaya. Qof kastowba waa inaad dhiirigelisaa. Mas-uul kasta oo wax qabta wuxuu u baahan yahay dhiirigelin si uu markiiba isaguna u sii laba jibaaro shaqadaas iyo weliba hawshaas uu hayo. Waxaa kale oo jira mashaariic kale oo iyadana si toosa loo qaban doono ama loo waxayn doono, iyadana dhowaan ayuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa. Isla dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari waa Cabdirashiid ayaa isagana maanta u safray halkaas iyo caasimada dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Safar shaqo ayuu u aaday halkaa. Soo dhoweyntii abid u weyneed ayaa loo sameeyey, welibana lagu soo dhoweeyey. Safar shaqo isaga iyo wafdi kale ayaa ka baxay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Diyaaradii ka qaaday Xamar, diyaaradii ka qaaday Laascaanood waxay transit ku ahayd Xamar, waxa uuna markii dambe uga sii gudbay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.